Arrin la sugaya waa la weydiinanta madaxweynuhu inuu soo qoray, komishku soo qoray inaan laga gaarsiinayn March doorashadii golaha wakiilada. Madaxweynuhu waa ogeeyay waraaq buu guurtida usoo qoray. Guurtidana wuxuu yidhi waajibaadkiinii ka guta. Waatee waa sharci weeye. Waxa weeye guurtida waxaynu u samaysanay waxa weeye muddo korinta iyaga iskale. Aada iyo aad baanu dee ugu faraxsannahay. Waxa weeye saddexdii xisbi qaranba waxay isla qaateen in muddadii la kordhiyo, waktigaa 19-kana ayaa dhaafay. Marka kullow aada buu raalli ugu yahay. Awalba dee anagu marna cidna noo kordhiya maana oran jirin. Waxa weeye duruufaha iman jiray. Marka aada iyo aad dee waxaanu soo dhaweynayna waxa weeye in isbeddel yimaado oo dad cusub yimaadaan oo kula cusub soo galo. Marka wax alla aada iyo aad baan hambalyeynayna golaha guurtida inay muddo kordhintii sameeyeen. Waxaan rajeynaynaa waxa weeye inay waktigoodii dee ku dhacaan. Haddii duruufa yimaadaanna dee waa la arki doonaa, laakiin dee hadda saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddii kadib waxaa la isku wada raacay in laga dhigo ayan dhaafin 19-ka. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryaa inay 19-ka waktigeedii ku dhaco, wax dhibaato oo ina bedela ayay jirin.